Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay si uu hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha uu Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihin cadaalad daray ku dhisan yihin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis waa mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumadii iska reebin. Ilahi subxana wataala waxaan ka bari dhammaanteenba kuwa ku intifaaca oo ku nacfiya waxa loo sheegaya Allah naga dhigo. Maanta caawa xalaqadeena waxay ku saabsan tahay taaliifa bayna alquluub, mowqifka Islaamka uu ka taagan yahay dadka quluubtooda in laisku keeno. Sidaan la soconna ikhwaani, waxyaabaha ugu muhiimsan oo ama cadowga uu ka faa'iideysan kara mar kasta waxa weye dadka markay quluubtooda kala tagto, nin kasta si gaar ayaa loo cuni karaa. Saas daraaddeed anaga haddaan Soomaali nahay, waxaad mudda anaa aada ugu mashquulnay colaadda iyo waxyaaba aan adduun iyo aakhiraba aan dadka anfacayn inaan ku mashquulnay. Saas daraaddeed waxaana laga doonayaa dhammaanteen inaan ka shaqayno. War dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah, waa dad wada qoys ah, Ilahi subxana wa tacala ku manaystay dhul wanaagsan oo barwaaqo ah, Ilahi subxana wa tacala ku manaystay luqad hal luqad ay leeyihiin, diin keliya, calaa madhabin shaafici keliya ay yihiin. Anagu intaas oo nicmo ahn haysano, haddana inaan la kala qob qabo oo aan kala safanno oo ummadda qulubteeda ay kala tagtaa, asbaab ama ha ahaato asbaab qabiil ha u kala tagto ama asbaab siyaasi hadda nagu soo korodhay oo ah awal Soomaalida qabiil ayay qulubteeda u kala tagsaneyd, laakiin hadda waxaad mooddaa haddana siyaasaday u kala tegayaan. War siyaasaddan way dhammaanaysaa. Ninka dadka siyaasadda isku haysto dad oo waxaa weeye danahooda wata way iyaga. Adiga marka adiga waxaa la rabaa qofka inuu diintiisa ilaalsado. Saas daraaddeed ayuu Islaamku wuxuu siiyey ihtimaam qaas ayuu siiyey taaliifu bayna alquluub, dadka inuu quluubta la ilaaliyo. Qofka walaalkaa wuxuu dhibsanaya inaad dhihin, aad ilaalisay. Walidalika Islaamka wuxuu ka hadlaya xuquuq. Markuu ka hadlaya xaq, xataa jiiraankaagaa laga hadlay. Xaqa Islaamka markii laga hadlay ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlayaa bini aadanka kale xuquuqdooda. Marka inaad sabab aw taafi ah siyaasa bir laga yaabo inay siyaasiyiinta ay ka heshiiyaanba, laga yaabo inay beri heshiiyaan siyaasiyiinta. Adigna maantana waxa waaye dadaad durminaysay, ummaddii ayaa quluubtooda kala tegaysa. Walidalika Islaamku wuxuu siiyey ahmiyad weyn ayuu siiyey taaliif alquluub. Islaamkan haddii uu quluubta ay wada shaqaynaynin, cadowga ayuu ka faa'iidaysanaya. Saas ayuu ogaa nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Madiine yimid. Madiine waxaa la deganaa yahuud oo saddex qabiil ah, Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir. Waa ogsoonayay mujtamaca Madiina waxaa ka taagnaa qabaliya ayaa ka taagneed, Ows iyo Khasraj ayaa isqabanayo, mar kasta dagaal isku hayay. Walidalika nabiga alayhi salatu slam risaalada Islaamka ayuuna barayaa, way soo na tusaay ahmiyadda ay leedahay dadka qulubtooda in la walaaleeyo. Haddii dadka qulubtooda kala tagta, khalaas wey, xataa raxmada Ilahay ma soo degayso. Inuu marka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhowaado inaan mar kasta wax kastoo walaalkaa kugu diri karo ama gobol gobol kale ku diri karo oo magacyo gobol iyo calamo la qaata, waxaan waa iska dhammaanayaan. Laakiin waxaa ka muhiimsan qofka gobolkaas ku nool waa qof muslima walaalkaa oo Soomaali wey, oo laga yaaba haddaa isku abtirsataan inaad xidid iyo wax isku naqanaysaan. Saas daraaddeed waxaa laga doonaya kelimad kastaa dhehaysid inaad ka fiirsataa, qofka muslimka inuu ka fiirsadaa wey, inuu naftiisa ku tahluku uu ku rida ma aha. Walidalika waxaan yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam Madiine maadaama ay dadka saas ay isku haasteen, waa mujtamaca hadda annagoo kale, waa mujtamaca Madiine markuu nabiga imaanaya alayhi salatu wasalaam, haddaad aad masalashid waa hadda annaga taan ku nool laha wey.
Qabaa'il isdagaalayo oo Oos iyo Qasar dhahayo, ninba ninka kale wax u ogoleen, iyo cadow la degan, dad kaloo diin kale leh oo Yuhuudi ah oo Madiina wax ka degan, ayuu Nabiga alayhi salatu salaam Madiina usoo hajrooday. Maka magaaladu ku dhashay, asagoo diin wada ayuu kasoo haajirooday liajli diin. Walidaalika hijrada waxay leedahay cibar wana badana leedahay, qofka inuu diinta ay u ahaato asalka. Qabiilkaaga asal ma aha, maxaa yeele qabiilka markii godka lagu dhigo waa kaa kala tegaya. Qiyaamaha qabiilka waa ka cararaya, hooyada ay abaha ka cararayaan. Yowma yafiru mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Idan asalka waxa waa qofka inuu ahaado waxa uu tiigsanaya inuu diintiisa ahaato wey. Hadda aniga diinta dhanaa meel iska dhignay, xataa markaa la yidhaha diinta culamadii oo lagu qiimeyn lahay diinta ayaa la rabaa in la aflagaadeeyo. Waa hajmo waxaa socoto oo mumanhaj ah oo dad reer galbeed ama reer gaala ay wataan, oo la rabo in dadka culammada xataa sumcadda laga dilo ayaa la doonaya. Walidalika ina almuluka idaa daqaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla. Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegay Balqiis waxa waa dadka qiimaha leh markay sulxi ka hadlaan hadalkooda la kala goosanaya. Waxaa la rabaa in meel lagu tiiriyo, hebel meel uu taageersan yahan la dhaho, oo beri dadka dhan oo dadka isnacaan. Hadda madaxda yaa wada nacnay, nin kastoo madax noo noqdo waa necebnahay, waa mushkilo. Haddana culummada ayaad moodaa markay hadashay in laga faa'iideysanayo. Walidalika waxaan u baahnay, ikhwaani, nabiga calayhi salatu wasalaam bii'a saasoo yimid, dad saas ku nool oo qabaa'il isku dirirayo oo cadow uu Yuhuudna dhex degan yahay ayuu yimid. Muxuu ku xalliyey? Camalka ugu horrey uu qabto muxuu ahay nabiga calayhi salatu wasalaam? Ma garanaysaa? Markuu Madiine yimid waxaa la yidhi bana almasjid. Bana almasjid maxay tahay? Waa shicaar ama calaamo wuxuu u yahay diin ayaa la aas-aasayaa. Waxaan u imid Madiine ma aha xukun iyo kursi iyo ma ahane, diinaa u imid waa macnaheeda. Walidaalika ummad waxaa lagu ilaali karaa inay masaajida ay lahaato meel. Maxaa macnaheeda maxay tahay? Waa marjic inay ahaato, meel u naqan karto wey. Meel haddii la isqabsado oo Ilaahay diintiisa ee taa loo naqan karo wey. Masaajida dad culamaa jooga dabcan. Saas daraaddeed camalka labaad uu qabto maxaa? Marka Madiine markuu tagay nabig alayhi salam muxuu qabtay? Ma dadkuu yidhi islaamka hala gaarsiiyo islaamka iyo dowlad ma u dhisa? Maya, dowladda waxaa ka horreysay islaamka uu dhisaya nabig alayhi salatu wasalaam. Wuxuu kow ka bilaabay aakhaa bayna almuhaajiriin waalansaar, dad banaanka ka yimid oo Maka ka yimid oo Ilaahay dartiis, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, dad usoo haajiray oo Maka maal ayagoo ku leh gurigoodii iyo noloshoodii kasoo tegay liajli hada diin u yimid ama Madiine yimid. Dadka Madiine oo qabiil isku haasto oo is haystaa ilaa yimid. Idan mabda'a naga dhexeeya waxaa waaye Islaam wa ikhwaani, qabiil nagama dhexeeyo, kursi laysku haysta nagama dhexeeyo. Kursiga waan dhamaanaya, cid raba ha ku fadhiisato, laakiin waxaa naga dhexeeya waa diin iyo isku afgafin. Inaan tvda soo fadhiisano, nin kale caaynayo, nin kale wax caaynayo, quluubta dadka isnacsiinayo, khatar baa waddanka ay khatar ku jiro. Maxaa yeele dadka oo wajaahada ahaa, dadka markay tala ay dhiibaan, haddii weer lagu soo qaadayo oo laleeyahay war hala aflagaadiyo, hala caayo, dantaasoo wataa qabiil hebel oo qabiilkiisuu taageer haddii la dhahayo, subxana Allah, yaa li diinta lagu aaminaya? Marka haddii ninka sheekha la yidhi qabiilkiisuu taageeraya, maaha inaa beri la yahay, ma dhahayo beriyaa la yahay, laakiin cala alaqal waxaa arrimaha socdo Soomaaliya waxaan qabaa meel khatari mareysa Soomaaliya, oo xataa waxaa la isku diidan yahay naseexadii la isku diidan yahay, oo ninka markuu qof naseexeeyo waa la cambaaraynaya. Macnaha waxaa la rabaa inuu aamuso, dadkan inay ka aamusaan. Dadka gaaladan waa sidooda, dhaqankooda waa fariq tasud way, qaybii dadka kabacdi xukumi kartaa. Haddaan anaga ul diirkeeda nahay. Walidalika Ilahay Qur'anka wuxuu leeyahy wactasimuu bixablillahi jamiica. Bacd mufasiriin xablillahi waxay ku tilmaameen xabliga Ilahay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu tilmaamay in Qur'aanka Ilaahay la wada qabsado. Mufasiriin inta badan ay yidhahaan. Qaar waxay ku leeyihiin maya, waxa weeye ulfada laftigeed qaar a ku fasiray. Maxaa yeelay haddii aad kala tagsan tahay, Ilahi subxana wa taala fatafshaluu watadhab riixukum, aayaduu ku caddeeyey, aayad nas wey. Hadday ummad muslim ahay kala tagto oo la kala qoqobo oo kursigii isku dagaalaan oo ninba ninka qabiilka kale ninka kale dhigta wax ugu sheego, gaalka kanuu dhigta wax ugu sheegaya, kanna wuxuu ugu sheegayaa, maanta dhan dawaama lagama baxaayo. Ummaddini hadda waxay keentaba haddii la naseexay xataa waxay ku leeyihiin naseexada ma maqnaayo. Sidii reer Bini Israa'iil ambiyada dadka loo dirayay, dhinacan waxaa ka shabahnaa, waxaad leedahay ummadda reer Bini Israa'iil xadadka ku dhacay. Maxaa yeelay guryahay iska saareen reer Bini, wamaa lana alaa nuqaatil waqad ukhrijna min diyaarina, soo maaha? Hadda dad badana guryahooda laga soo saartay. Sifaadkaasna waa leenahay, waxaan ka leenahay Soomaalida haddaa isdaba qabanin, war aakhiradeena khatar ku jirto. Kursigan dhib ma laha cidda ku fadhiisata, laakiin annaga yaa isku xadgudbin, war ayaa cirdigeena iyo sharafteena isku dhex xadgudbin. Nabiga alayhi salatu wasalaam marka markuu bii'adaas tagay, marjica markuu u sameeyey masjidka, qodobka labaad uu u sameeyey waxay naqatay inuu yidhaaho ta'liifa bayna alquluub, aakha baynana.
Reerkii qoladii ansaarta ahayd aayad qur'aan kusoo degtay. Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay: wactasimu bixabli walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Soomaaliyey, batrool aa qaybsanno iyo khayraad aa qaybsanno iyo dhul aan kala boobno, wallahi inaan ku heshiinayn, quluubteena taas ma keenayso. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, binicmati alislaam. Haddaan islaamka wada difaacin oo islaamnimada aan isku boorinin, aan dhahan waxa na xukumaya waa diintaana u naqanaynaa, fain tanaasactum fi shayin farudduhu ila Allahi warasuulih, haddaan ahayn, waxa weeye aakhiradeena iyo waddankeena loo baqaa. Hadda waxaa isku tuhnaa, soo maha, dabadhilafa u shaqaysaa iyo kana u shaqaysaa, maha diintiyaaba khatar ku jirto masalada. Ama carab ha ahaado, cadowga islaamka Soomaaliya waa badan yahay, ogaada. Laguma quuro qof muslin ah oo intaas hal krishtaan aan laga helin oo dad muslin ah oo madhab shaafi haasta looma quuro. Qarni Afriqiya meelaan krishtaan ka jirin ma laha. Ethiopia krishtaan ay leedahay, qeyb ay leedahay, Sudan waa leedahay, Eritrea iska dhaaf, waxa Kenya dhaaf, anaga keliya dad dowlad muslima ka nahay. Marka walidaalika ikhwaani, intaan waxyaabahan yar yar isku haysan iyo waddanka anaa dhisahay iyo anaa fiicnaanay, anaa labinta qaadanay, haddii kaa tahay, maya. War ta'liif alquluub, dadka madaxda waxaan leenahay, war quluubta dadka isku keena, ha kala geynina. Quluubta haddii ha kala geysan, hadhow layskuma imaan karo, dadku way isnacayaan. Maxaa yeelay Nebiga calayhi salatu salaam intuu dowlad Islaam dhisin ama dowlad iyo qarana dhisaa iyo quluubta dadka haddaad dhisin, wallahi billahi inay ummad ku hagaagayn. Quluubta waa in dadka isku keenaa, laakiin dad cadow isku arka oo isku arka dagaalka uu gaaray, ninkaana caynaya kan, ninkan wax ka sheegay, ninka kale usoo baxayo, dadaa lacag la siina, waxa leeyahay ninkan ha caayo kan. War quluubta saas ku tagaysay cirdiga, ikhwaani. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala waa ku galladaystay reer Ows iyo Khasraj, balse Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu mataaneeyey dadkii muhaajiriinta ahaa. Annaga dada gobollo markii la dego waxay ku leeyihin gobolkan uma dhalanin. War gobolkan uma dhalanin, waan ka baxna wey. Islaamka ma qabo gobolkan uma dhalan, qofkan muslim may ahaa, Soomaali may ahaa, gobolkan uma dhalan, islaamka ma yaqaan. Muhaajiriin ayaa ahaayeen, maalkooday kasoo tageen. Markay yimaadeen Madiinana, waxaa waa la yidhi cuntaday qaybsanayeen, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilahi wuxuu yidhi reer Ansaar markuu ka hadlayay: yuxibuuna man haajara ilayhim. Annagan maantana goofkaygii waxaan taaganahay iyo kan aa taaganahay, goormee ka baxaynaa? Marka dulinimaan ku jirnaa. Marka waa macnaheeda. Marka ikhwaani, waxaan leenahay wallahi dadka kursiga fadhiyo waa nin weersana qiyaamaha. Dadkaasoo quluubtooda kala tagtay qiyaamaha waa la isweydiin doonaa. Kuwa mucaaradka uu tartamaya waa la weydiin doonaa. Waxaa la leeyahay ummaddaa kala geyseen. War ummadda yaa la kala geynin, kuraastan waa dhammaanaysaa, laakiin waxa kaliya aan kusoo joogno waxay ahayd soomaalinimo iyo islaamnimaan ku joogno. Weli soomaalinimo islaamnimada asal u ah. Soomaali muxuu yahay hadduu muslim ahayn? Muxuu yahay? Wuxuu yahay male hadduu ninka Soomaali muslim ahayn. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay xagga insaaniyada waa laga siman yahay, ayadoo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nagu dadaalay xataa cadowtinimada dadka ahludimada nala degan xeeraa loo soo dejiyay. Waxaa leeyahay gaalnimo looma laay karo, mala dhihi karo gaalaa tahay, kaasaa tahay, oo waa lagu cadow gaalka xarbiga oo dagaalka naga dhexay gaar wey. Walidalika aayad weyn oo kooniga oo insaanima Ilahay subxana ka hadlaysa wuxuu ya ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Fiiri, insaaniya ka hadlaysaa. Yaa ayuha annaas, dadka lala hadlaya. War Ilaah naga kala dhigay, qabiilkaa ka dhalata ad iskama dhigin, waa lagaa dhigay. Nin doorta male qabiilka ka dhalana, bal aabbaha hooyada adi uma doorin, asaa doortay. Laakiin asalkeen waxay tahay tacaayushu silmiga waa muhiim. Atacaayushu silmi islaamku aad buu uga hadlay. Wuxuu ka hadlay xataa dadka dimiyiinta ah xuquuq oo ayana u leeyihin. Nabiga alayh salam nin mucaahid ah ninka dil wuxuu leeyahay baryanka ah, xuquuqay leeyihiin. Anagoo muslim islam xuquuq isku ogoleen, laba gobolka kala timid waxa xuquuq iskuma ogolin, wax iskuma ogolin. Ninkan wuxuu ku fikira kan inuu duugo, kan wuxuu ku duganaa inuu duugo. Ninkii ra'iisul wasaarihii Malaysia ayaa waxaa lihi iskool uu tagay hadda ka hor. Qisa cajiiba nin iga sheekeeyey. Iskool markuu tagay wuxuu yiri macallimiinta la tartan siinaya, maca ardayda tartanaa loo sameeyey. Wuxuu yiri banooni ugu xiraariyey lugta macallin kasta, wuxuu yiri banooni ugu xiray. Wuxuu yiri marka haddii aan bixi aan siinaya macallinkii, wuxuu yiri 3 daqiiqa banoonigiisa aan baqin oo haasto aan ka baqin, hadiyaa la siinaya macallimiinta. Nin kasta marka wuxuu rabaa 3 daqiiqiisa inuu soo haro, ninka kale kan kale inuu ka bajo ku bilaabo, kan uu ka bajana, kan uu ka bajana, kii inuu soo haro raba asaga. Waa dad tartanka gaalada camal u maleeyay, laakiin asaga xikmo ku jeed, xukmo ula jeed. Dabcan hal inaa soo haray. Markaas wuxuu yidhi caqliga anti caqliga muslimka waa inuu ka badbaadaa inuu walaalkiisa u xaqiraa. Kafaa bilmari ithmaxa an yaxqira akhaahu, soo ma?
Qofka waxaa dembi ku filan inuu walaalkiis inkiro oo xaqiro oo yidhaaho waxaa tahay mala wax kuma ogoli, ma ila tartami kartid, ma yeelaysid, ma ii waxaynaysid. Maanta dhan saas u dhaha. Ogola dadka walaalkaa ninka waxaa leeyahay diinta islaamka iimaanka wuxuu kaamil ku noqonaa laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Bal fiiri, islaamka anaaniyu naga tirtiraya anaga, laakiin islaamnima waan kasoo tagnay. Nin kastoo anaani waa wuxuu rabaa gobol kasto, degmo kasto waxeeda inay tiraaha anaa iskale, anaga askale. Islaamka ma yaqaan, ikhwaani, balse diintaada iimaankaa kaamil ma noqonayo. Waxaad gaarto horumarka gobol kasta gaar hadduu u ogoleen gobolka kale, hadduu u ogoleen dhaha ilahay igana sii, maxay nin Soomaaliyada qaatay, nin muslimna qaatay inuu dhihin wax u soconaya ma laha. Saas daraaddeed wuxuu yidhi caqliga muslimka kaas weeye. Ani waxaa yidhi ma dhihin iska bajini, ma dhihin banooniyada. Waxaan yidhi nin kasta 3 daqiiqa ha xafido. Hadduu nin kasta gees istaagi lahaa, yidhi, 3 daqiiqa dhammaaleed hadiyada kulligin waa heli lahayd. Maxaa dhacay? 3 daqiiqa. Laakiin yaa ku yiri kan ninka kale ka baji? Anaga laakiin waxaan rabnaa ninka inaan ka duluuli, kan waa daba socdaa, iska reeb, aniga inaan qaadin anaaniyadaas ma taha islaamka. Kursigna sidiisa Ilaahay bixiy. Wallahi low ijtamacat alinsu waljinnu calaa an yanfacuuka lan yanfacuuka, nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam. Hadday insi iyo jinni iskugu tagaan oo ay kugu tala galaan inay kursi ku saaraan ama been kuu sheega, anaga ku wadano, gaal hebela ku wato ama hebela lagu wato lagu yidhaaho, wallahi lan yanfacuka ilaa ma qad kataba Allah. Ilahi wuxuu qul lahu maaliku mulku tu'ti lmulka man tashaa wey. Naskaasaa meel ah maxkam ah oo la nasaqinaya yaal meel. Walow ijtamacat alinsu waljinu calaa an yaduruuka lan yaduruuka. Ninka ku fogey dheeray kan iyo soo gelin kursi kan ku dhahayana, wallahi inu kugu diidi karin. Iimaankaaga saas ku xir. Iimaankeena daciifay. Waxaan qabnaa inuu gaal wax noo qaban karo, waxaan qabnaa qabiil inuu wax noo qaban karo. Laa, iimaankaa daciif. Nasal allah salaamata alcaafiya. Sulxi iyo walaaltinimo iyo ayay wax ku imaan karaan. Ilahay waxaan ka baryey Soomaaliya quluubta Ilahay madeeyo siduu si Ows iyo Qasr u madeeyey. Allahuma alif bayna quluubina. Ilahay quluubteena isku keen. Ilahay waxa xasadka iyo cadowga nagu dhex jiro Ilahay subxana wataala naga saar. Ilahayna waxaan leenahay cid kastoo waddankaas oo hagardaamo u wada, ama Soomaaliya ha ahaato ama gaala ha ahaada, Ilahay subxana wataala hagardaamadu iyaga ha ku celiyaan leenahay. Haddaan intaasaan kusoo qatimay, wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxanay towfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.